Warbixin ka soo baxday ururka la socodka xaaladaha badda ee caalamka ee magaciisa loo soo gaabiyo IMB ayaa shaaca ka qaaday in khatarta burcadbadeeda Soomaaliya ay sare u kacday. Waxaana warbixintu ay sheegaysaa in weerarada ay fulinayaan burcadbadeeda Soomaalidu ay si weyn kor ugu kacday bilowga sanadkan 2024-ka. Sidoo kale warbixintu waxa ay sheegtay in burcadbadeeda Soomaalidu ay awood badan leedahay, taasoo u saamaxaysa inay meelo ka baxsan xeebaha dalka Soomaaliya ay kasoo afduubtaan amaba ay ku weeraraan maraakiibta ganacsiga. Warbixintan ka soo baxday kooxda la socodka xaaladaha badda ee fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa tilmaamaysa in 3dii bilood ee ugu dambeeyey sanadkan 2024-ka ay dhaceen 33 dhacdo, kuwaas oo ay fuliyeen kooxaha burcadbadeeda Soomaalidu. Waxaana tiradan ay ka badan tahay dhacdooyinka burcadbadeednimo ee dhacay sanadkii 2023, kuwaasoo tiradoodu ay gaadhaysay 27 dhacdo. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay inay isa soo tarayaan cabsida ay wajahayaan shaqaalaha saaran maraakiibta ka gudbaya xeebaha dalka Soomaaliya. Xogayaha guud ee ururka IMB oo isagu si gaara uga hadlay arrinta burcadbadeeda Soomaalidu waxa uu sheegay in arrintani ay tahay kacdoon burcadbadeed oo dib uga cortay xeebaha dalka Soomaaliya. Waxaana mudan, ayuu yidhi, in la difaaco ganacsigana lana ilaaliyo marinada iyo badqabka badeed ee suurtagelinaya socoshada ganacsiga. Sanadkan 2024-ka waxaa muuqata in burcadbadeeda Soomaalidu falalka ay geysanayaan ay kor u kaceen. Bishii Maaraj ayay ahayd markii ciidamada badda ee Hindiya ay soo furteen markab ay haysteen kooxaha burcadbadeeda Soomaalidu, iyagoo 35 ka mid ahaa burcadbadeedii markabkaasi qabsatayna ciidamadu ay gacanta ku dhigeen, kuwaasoo hadda la geeyay dalka Hindiya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.